Mashruuc maalgelin iyo shaqo abuur loogu sameynayo ganacsatada iyo muwaadiniinta fikrado shaqo abuurhaya ayaa maanta lagu daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 100 qof waxa uu qeyb ka yahay maalgelin uu sameynayo ganacsada Afrikaan ah oo u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Tony Elumelu Foundation, kaas oo ugu talagalay in $100 milyan lacag gaadhaysa lagu kharash gareeyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadka Afrikaanka ah ee shaqooyinka hoose qabanaya. Mashruucan oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen ururka Guul Group ee Somaliland oo wakiil uga ah ganacsadahaasi ayaa ujeeddada kulankiisu ahaa sidii 100 qof oo Somaliland ah ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Guul Group, Haaru Guuleed Haaruun Ibraahim.
Shirkaddan aanu la shaqaynayno waxaa la yidhaha Tony Elumelu Foundation. Waa nin tijaaro Africano Nigeria oo doonaya Africa in cagaheeda ay ku istaagto, ay ka maaranto dad ajanabiyo wax siinayo, aid siinaya. Markaas in shaqo la abuuro, shirkado la abuuro, fikirkeenna inaku aynu maalgashano oo istaageerno, fikirkaas uu aaminsan yahay ninkani. Marka annakuuna soo wakiishay.
Agaasimaha maalgashiga ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo ganacsiga, Maxamed Saleebaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in mashruucani yahay kii ugu horreeyey ee maalgeliye Afrikaana ama maalqabeen Afrikaani uu bixinayo ee dalka yimaada.
Inta aanay mashruuca dadku bilaabin, in dadka marka hore la tababaro, in la hubiyo in dadkii businesska lahaa ay yacnihii sidii la rabay iyo capacitygii la rabay iyo awooddii la rabay inay mashruucan ku apply gareeyaan inay yeeshaan. Waayo haddii aan dadka marka hore la tababarin, loo sheegin sidan loo dalbanayo, waxaa dhacaysa inaynu maanta uun intaynu xafladda sidaa u furno, haddaan oftidhayna aan waxba laga faa'iidaysanin.
Cabdirasaaq Axmed iyo Jaamac Ibraahim Yaasiin oo iyaguna ka mid ahaa dadkii hore uga faa'iidaystay mashruucan maalgelinta ah oo midkoodna sameeyey warshad yar oo saamuunta soo saarta ayaa halkaasi ka hadlay, si faahfaahsanna uga warramay faa'iidada ay ka gaadheen mashruucan iyo horumarka ay uu u soo kordhiyey iyaga iyo dalkaba. Waxaanay soo bandhigeen mashaariicdooda koobkooban ee ay ku bilaabeen maalgelintan oo qaybo ka mid. Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Geelle Dacar oo isna sheegay in mashaariicda noocan oo kale ay wax badan u tari doonto dadkii abaaraha ku waxyeeloobay ee xoolahoodu ka baxeen. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo khatimay oo soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta bulshada iyo arrimaha qoyska.